Doorashada laba kursi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Kuraastan oo kala ahaa kursiga Hoob 100, Hoob 25, waxaa hore isugu diiwaangeliyey musharaxiinta kale ahaa Maxamed Abuukar Cali Jacfar iyo Xasan Cali Cusmaan. Waxaa kursigan ku guuleystay Maxamed Abuukar Jacfar, guddoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxa uu helay 100 cod markii musharaxii la tartamayay uu tanaasulay. Kursiga kale waxa uu ahaa Hoob 81, waxaa ku tartamay Cadar Cali Maxamed iyo Nasre Maxamed Dalabey. Waxaa tanaasushay Nasro, halka Cadar ay heshay oo ay u codeeyeen ergadii shirka, ergadii goobta joogtay. Dhammaan labada kursi ayaa ahaa kuwo xiran oo uusan wax tartana ka furnayn sida kuraastii hore ee Galmudug doorashada uga dhacday. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyay doorashada maanta ka dhacday magaalada, isagoona sheegay in doorashadan ay qayb ka tahay kuwa Golaha Shacabka. Maxamed Daahir Guuleed ayaa sheegay in ay ka go-an tahay in ay dardargeliyaan doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka, islamarkaana ay hordhac u tahay labadan kursi in maalmaha soo socda kuraas kale lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.